Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: sideed kama dheregto sideed kaleeto. Yacni sideedan arrimoodi, sideedan wax kama dhergaan sideedan kaleeto. Abubakar Sadiiq radiallahu canhu isna waxa uu yidhi: qofka bakhaylka ah, yani qofka bakhaylka ah, toddoba xaaladood midun kama madhnaado. Yacni toddobadan xaaladood mid ka mida ayuunbuu ku sugan yahay qofkii bakhaylka ahaa. Mid Cumar bin Khadaab radiallahu canhu isna waxa uu yidhi: toddoba toddoba ayaa laga dhaxlaa. Toddobadan arrimood toddoba xaaladood baa laga dhaxaa. Waa midda koowaada, Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu isna mar uu ka hadlayey hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee suuradda Kahfi ku jirta, qisadii cajiibka ahayd ee Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadir ee wa kaana taxtuhu kansun lahumaa wa kaana abawaahumaa saalixan, yacni aayadda markuu ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi: wa kaana taxtuhu kansun lahumaa, sooma kansigaas wuxuu yidhi waxaa weeyaan loox dahab ah. Looxa waxaa ku qoran toddoba sadar, yacni sadarku waa intaas linekaas, toddoba line baa ku qoran. Mid kastana erey baa ku qornaa, markaa dambe mid kastana jumlada yar baa ku qornayd. Haddaba maxay ahaayeen? Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu ayaa isna waxaa la weydiiyey toddobadan su'aalood. Toddobadan su'aalood ayaa la weydiiyey oo toddobada su'aalood, midda koowaad waxa weeyaan: waxaad noo sheegtaa wax ka culus samada, waxaad noo sheegtaa wax ka ballaadhan dhulka, waxaad noo sheegtaa wax ka hodansan oo ka deeqsisan badda, waxaad noo sheegtaa wax ka adag dhagaxa, waxaad noo sheegtaa wax ka kulul oo ka gubi og naarta, waxaad noo sheegtaa wax ka qabow samhariira, naarta samhariira wax ka qabow noo sheeg, waxaad noo sheegtaa wax ka khadhaadh sunta. Ha, toddobada ayaa la weydiiyey Cali bin Abi radiallahu canhu. Markaasa wuxuu ku jawaabay deena: Bismi illaah, alxamdu lilah, thanaa lillahi, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai wa imaam almursaliin, sayidina Muxammadin وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: sideed kama dheregto sideed kaleeto. Yacni sideedan arrimoodi, sideedan wax kama dhergaan sideedan kaleeto. Sideeddaa midda koobaadi waxaa weeyaan ishu kama dheregto, buu yidhi rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, eegmada. Bal waaye mar kasta waxun bay fiirinaysaa, hadday intaasoo dhan soo jeegto waxun bay fiirinaysaa waxun, yacni ishu kama dheragto eegmada. Midda labaadna, dhulku matarka iyo roobka kama dhergo. Hadduu caawado uu habeen dambeda uu saad uu da'o uun da'o uun, waa kii liqawn dhulkaasuna, yani hee dhulkuna biyaha kama dhergo. Ka saddexaadna wixii rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, haweeneyduna kama dheragto ninka, ninka caalimkiihina kama dhergo cilmiga, buu yiri rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh. Cilmiga kama dhergo. Baahi qofka qabata, baahida oo wax darani waxa weeyaan baahida cilmiga. Oo qofku waxa uu ka kooban yahay jidh iyo ruux. Jidhka waxaa dhergiya oo wax u tara keliya wixii ka yimaada meesha jidhka laga abuuray. Waa qaacidada tirada kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Yacni jidhka xaggee laga abuuray? Waxaa laga abuuray ciid. Lidaalika, sidaa darteed wax dhul ka soo baxay unbaa jidhka anfaca. Yacni wax jidhka ka soo baxay cunto isaga unbaa u noqda. Wax hawadaa ka yimiday jidhka waxba uma taro, ma anfaco. Naft ruuxduna, ruuxda xaggee ka timid? Ruuxda waa samaawiya, waa latiifo Ilaahay subxaanahu watacaala oo samada qofkan ooga timaada. Ayadna wax dhulka yaalaay ma anfaco. Yacni ruuxda waxa dhulka yaalaay ma dhergiyo, ma gaajo tiro, mana anfaco. Lidaalika, sidaa darteed dee markuu qofkii noqdo qof caalimo, qof cilmigii macnihiisii garanaya oo cilmigii ku dhex jira, mar kasta baahi daran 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 baa qabanayso. Had iyo jeer deedna wuxuu u baahanayahay waa baahida samaawiga, cilmigaasoo cunadan iyo ku hareeraysanaya waxanoo dhani waxba uma tarayaan, waxba hee uma tarayaan. Sida aan qofka u baahan ee gaajadu haysa, gaajada jireed hayso, aanay cilmigu gaajada waxba uga tarin. Lidaalika, sidaa darteed buu rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh, qofka caalimkiihina cilmiga kama dhergo. Oo cilmigaaba baahidiisu, cilmiga haddii aad barato macaankiisa, wax kasta waa ka dooranoo isagaa ka baahi badan. Taafaraadna waxa uu yidhi rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, qofka saa'ilkihiina su'aasha kama dhergo. Yacnihi qofku hadduu su'aasha barto, qofka su'aashu hadduu barto, isna su'aasha kama dhergo. Wadi uun kusoo rid, wadi uun, wadi uun, wadi uun. Saa'ilkuna su'aasha kama dhergo. Qofku hadduu xirsiga ku dadaalidda jamciga iyo ururinta adduunyada hadduu barto, yani qofkan haddii balwad ka noqoto, wax uruuri, kan kaydi, kan kaydi, ilaa intuu ka dhimanayo. Waa kii rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh, badniga aadanaha, yani caloosha qofka ciidun baa buuxin karaysa. Waa sidiioo ilaa maalinka uu kasii dhimanayo.
Waa bilyaneer, waa milyaneer, waa tilyaneer dheer, waa waxaynan aqoonin dheer sii waduun. Weligiiba ma dhergayo. Ha, weligiiba hee ma dhergayo. Wax wuu ururin isaguna kol hadduu barto cilmigaa, hadduu barto. Baddu nabi rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh biyaha kama dharagto, way soconaysaa un. Badduna hee biyaha kama dharagto bi rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Dee roobkan biyuhu baddu ma buuxiso, way soconaysaa uun. Naartuna bi rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, naarta dabku xaaba kama dhargo. Yacni xaabada waa lagu wadaa uun, waa lagu wadaa uun, waa lagu wadaa uun. Sideedaas rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi sideeddaa kama dharagto. Abubakar Sadiiq radiallahu canhu isna waxa uu yidhi qofka bakhaylka ah, yani qofka bakhaylka ah toddoba xaaladood midun kama madhnaado. Yacni toddobadan xaaladood mid ka mida ayuunbuu ku sugan yahay qofkii bakhaylka ahaa. Midda koowaade waxa weeyaan xoolihii wuu ururinayaa, wuu ururinayaa, wuu tabcaya, wuu tabcaya, bangiyadii wuu buuxinaya, waxbuu camiraya, guryuu dhisaya, waxbuu kala wadaya. Dabeedna geeridii baa ku imanoo wuu dhiman. Markuu dhinto xoolihii iyo wixii uu tabcayay oo dhan qof kaloon baa dee dhaxal u qaadanaya. Reer hebelna intan siiyo, gurigan inta siiyo, maxay siiyo, wixiiba lakala qaaday. Dabeedna qofkaasu ilan isagu bakhayl buu ahaayo, maanu waxba khayr kala bixi jirna, ma garanaysaa? Qofkiina waxaanu Ilaahay raalli kahayn ku bixinaya ilan waxaan dee isagu maahana wixii loo dhididaa la dhowraaye. Dee isagu wuxuu samaynayaa deedna uu kala filqinayaayo meelaha xaaraanta iyo waxyaalahan Ilaahay raallida ka ahayn yuu uga faa'iidaysanayaayo, dee xalkaasuu ku bixinayaa. Waa midda labaade, qofkii waxaa u imanaya madaxweynihii, qofkii meeshii xukumay, ha ma wasiir baa u imanayo, dulmi xoog buu kaga qaadanaya. Deedna wuu baryayaayo, wuu ishoos dhigayaayo, min keyrkeeda wuu baryayaayo. Maalinba warqad yar baa la soo qoraya, warqadan waxaa kugu socotaa hebel, ganacsatada waa hebelow, warqadan baa kugu socota ma lagu leeyahay. Wiil yaroo koraya oon waxba ka ogeyn dhibkana waxaan soo martay uma war juwan yar kuusoo geynayo keenan buu kuleeyahay. Ha, xoog markaasaad maalin kasta xafiis baad joogtaa, waad u dulaysan tahay un. Ha, ayada un baad ilaalinaysaa. Markaa deedna qofkii markuu bakhaylka yahay dee ama Ilaahay wuxuu ku salidaa qofkaa suldaanka ee macnihii qofka madaxweynaha ama guddoomiyaha waxa oo daalimaho dee xoolihiisii deedna uu isagu dhididkiiyo siliciyo sakaraadkiisa ugu ururiye, si dhib yaroo baaba unbaa looga qaadi un, keen ayuunbaa lagu dhihi un. Ama shahwo nafsaaniye ah, shahwo nafsaaniyaho deedna xoolihiisii fasaadisay. Waa maxay? Wax xaaraana buu samayn, wax kaloo xaaraana samayn, deedna wixiibu isdhihi ku xalli, tusaalaan khalad buu geli, xumaan buu isdhihi ku asur, qof baa dembi laga geli. Yacni waa qof waxyaalaha mafaasida ayuunbuu deedna xoolihiisii kaga dhammaanayaanoo meel cidla ayay xoolihiisii kaga dhammaanayaan. Ama guryo iyo beero iyo dhisme waxaasuu gelin xoolihii, yacni waxaasuu gelinoo deedna wixii xoolihiiba waxay kaga dhammaanayaan beer samee iyo guri samee. Markaa deedna waxaa laga yaabaa inuu meel cidla ah soo istaago, ama musiibooyinkan adduunyada mid ka mid ayaa ku dhacaysa. Ha, mid adduunyada musiibooyinka ka mid ah ku dhacayso, markab buu dirsanayaayo, markabkiibaaba yaa qarqoomayo, badubaa ku dhacayaaba, gurigiibaaba ka gubanayaba, dhaqaalihii meeshuu yaalay tuug baa u imanayso, way xadaysaaba. Dee aafooyinka samaawiga, aafooyinkan rabbaaniga imanaya, musiibooyinkan dadka uu kala siman yahay baa ku imanaya. Deedna meel cidla wixii uu tabcayo kusoo dhidiyay suu kusoo ururiyaba Ilaahay un ogaa. Deedna meesha cidlada halkaan bay ku baaba'aysaa, halkaan bay hee ku baaba'aysaa. Ama wuuba xanuunsanayaayo, deedna wixii intuu caafimaadka qabay soo ururinayay, soo ururinayay, soo ururinayay ee uu bakhaylka ku ahaa, cid kasta ka ilaalinayo sidaa ku ahaa, deedna waa xanuunsanayaayo, kolindiya ha lagu geeyo, kelida ha laga bedelo, isha ha laga bedelo, maxay ha laga bedelo, wixii uu ururinayaba isaga unbu deedna intuu Ilaahay xanuunkaa ku sallido unbaa deedna, ilaan waa nin bakhayloo cidna waxba ku darsan mahaysa, isagu wixiisa markii hore gaar buu haystay. Deedna wixiisa inuu isku dhakhtariyo, wixiisa inuu isku dhakhtariyo, wixiisa inuu isku dhakhtariyo ayuun bay noqonaysaa. Nin xakiima, nin xakiima yaa xikmad buu dhihi jiray cajiiba. Wuxuu dhihi jiray, waxaan la yaabaa buu yidhi, dadka ehlu adduunyadii, adduunyada waxay haystaan waxa ugu qaalisan oo ah caafimaadkooda ayay u huraan. Ha, waxay ugu haystaan waxa ugu qaalisan oo caafimaadkooda ayay huraano. Intaa uu caafimaadka qaba ninkan wax kala tabcan maayo, adduunyada iyo ururinteeda ayuunbu geli. Deedna berri buu weynaano, haddana wixii uu caafimaadkiisii ku bixiyey buu dib u caafimaadkiisii ugu laba raadsanayaa, dib buu caafimaadkiisii ugu laba raadsanayaayo, dhakhtar hebel baa fiican iyo dhakhtar hebel baa fiican iyo kan sonkor ma maxaa ku dambaynaya kaaga sii darane. Qofkan maadaamuu dee markii hore intuu caafimaadka wax iska samayn jiray, dhiikar baad leedahay, macaan baad leedahay, ah kan ha taaban, kan ha taaban, bigaas yaro maxay waxba ka dhadhamin maayo wixii dee. Ta toddobaad ee ugu dambaysana xoolihii meel buuba dhiganayaa. Deedna meesha intuu dhigto yuwa meeshiiba doonta hadduu doonto waaye.
Ama waaba laxadi, wuxun baa ku dhici, yani wixii uu meesha dhigtay wuu waayi. Daalika saa darteed, axbaabi, xikmadda aan ka qaadana waxa weeyaan, war adduunyo haddaad tabcanayso, adduunyada waxaanaad haysataa Ilaahay hortii kaa anfici mahaysee, waxa aad bixisato yaa Ilaahay hortii kaa anfici. Wix sadaqadii ka bixi oo sakadii ka bixi oo xaqii saaxiibadaa ka bixi oo xaqii dee bixi, yacni dadka ehelkahae kugu hareereysna. Adigu inaad dabaq weyn joogto, ka kugu hooseeya kugu hoosna la jaarka xaqa kugu lehina aanu dabba shidanin, Ilaahay wuu kugu xisaabin doonaa de. Lidaalika saa darteed, war adduunyadan ayadoo adduunyadii kaa qaadata farxaddii iyo nasiimihii iyo wax kasta ood u daalayso ood u rafaadayso, yaanay aakharana kaa qaadan raaxada oo cadaab ha ku gelin. Saasuu rabaa inuu Abubakar Sidiiq radiallahu canhu inagu dhaho. Wax adduunyada inaad tabcata laguma diidane, tabco dee, aakharana ha ilaawin, aakharana ha ilaawin. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu isna waxa uu yidhi toddoba toddoba ayaa laga dhaxlaa. Toddobadan arrimood toddoba xaaladood baa laga dhaxlaa. Waa midda koowaada, qofka uu qosolkiisu bato, yacni qofka wax kasta iska qoslaya, meel kasta qaar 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 qadha iska hayaa, haybadiisa yaraata, haybadiisa ayaa yaraata. Waa midda labaade, qofka dadka yaraysta, yani qofku dadka hadduu iskala weynaado oo uu dadka yaraysto, isna musiibo kalaa ku dhacdo, isna dadkii unbaa hoos u eegi, ma hebel unbaa la dhiho, ma hebel unbaa la dhiho. Haddaad u ixtiraam weyda, ixtiraam ha sugi. Haddaad dadka weyneyn weyda, weyneyn ha sugin. Waxaad dhiibato, kamaa tudiinu tudaan, waxaad bixisato un filo, yani waxaana dadka ku samaynaysa un adiguna filo. Lidaalika darteed, qofka dadka yasa, qofka dadka iskala weynaada, dadku isna way iskala weynaadaan. Qofka wax ku bata, shaygaasaa lagu bartaa. Haddii lagugu barto, muxuu ahaa, lamsal calaa sayidina Axmed, qof macsida iyo xumaanta iyo maxay iyo dee imika u fiirso, fanaan baa lagu leeyahay, sheekh baa lagu leeyahay, yacni qofkani dee nolol kale wuu leeyahay, nolol kale hee wuu leeyahay, laakiin waxan buu ku batayoo deedna waxaas ayuun baa lagu garanayaa. Wuxuu yidhi deedna ta kalena, waman kathura kalaamuhu kathura khata'ahu, yacni qofka ay farabadato hadalkiisu, qofka hadalka iska hadlo, meel kasta ka hadla, wax kasta ka muuqda, qarararara, wax kasta, mawduuc kasta u dhex taagan, hadalkiisu farabatana, khaladaadkiisa ayaa farabata, khaladaadkiisa ayaa farabata. Qofka ay khaladaadkiisu farabataanna, xishoodkiisa ayaa yiraahday Cumar Khadaab radiallahu canhu. Oo de markii maanta aad gaf ku dhacdo, dee dadkii weliba zamaankan aan joogna xaaladdu aad bay u daran tahayo, haddii aadan is ilaalin, Ilaahay baa wax ilaaliye, dee waxa aad samayso oo dhan noloshu wuu rikoor garaysan yahay. Markaa deedna dadkii waa lagaagaga xanaajin, waxan baad samaysay, waxan baad samaysay, wax khaladkii aad samaysay ma garanaysaa, yaa loo adeegsanaya kaan. Dee marka haddaad ficiltantood nafta raacdo, waxaad samaynaysaa khaladkiina khalad kale unbaad uga sii gudbaysaa. Marka khaladka kale uga sii gudbana, wuxuu yidhi Cumar Khadaab radiallahu canhu, qofka khaladkiisu farabatana xishoodkiisa yaraada, waxba ka xishoon maysid. Care, I am careless baad dhahaysaa, anu careless baan, cidna weji kama rabo. Waa imika waxaan dhahaa, maxaa la dhahaa, waqtiga la joogo waxaa la dhahaa no face, anu face ma lihi. Moogtay de waa wax lagu tilmaami karo, waa wixii laga xishoon lahaa. Anigu cidna dan kama lihi baad leedahay. Inta dad baad ku dhex nooshahay, xishood baa lagaga baahan yahay, diinta xishoodku waa marta. Dalika saa darteed deedna waxaa dhacaysa inaad tidhaahdo maalinka dambe anigu no face baan ahay, ma jirto, anigu weji ma lihi baa soo istaagi uun, anigu hee weji ma lihi. Markaa deedna xishoodkaagii ayaa yaraanaya. Wuxuu yidhi qofka uu xishoodkii yaraadana, xalaal miirashadiisa yaraanaysa. Qol haddii xishoodkaaga yaraada, inaad xalaal iyo xaaraan kala socdaan meesha ka baxaysa, shubahaadkii oo dhan baad ku dhacaysaa, deedna xaaraantii baad iska dhex dabaalanaysaa, deedna muxuu ahaa, lamsal calaa sidina. Hadda kol hadduu warcaagi yaraanaa, xalaal miirashadii hadda yaraatana, qalbigaaga ayaa dhimanaya. Qofka yaraato xalaal miirashadiisu, ay xaaraantii xalaasha kala soo rici waaye, ee sidaad wax ku heshaan ay waxaysiin noqoto isagoon waxba dan ka lahayn, qalbigiisa ayaa dhinta. Qofka qalbigiisu dhintana musiibo ka weyn oo ku dhici kartaa ma jirta. Dee musiibo ka weyn, rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh, war jasadka xubin yar baa ku jirta, mudqa yar baa ku jirta, cad yar baa ku jira. Hadduu cad kaa yara hagaago, jirka oo dhan wuu hagaagaa. Hadduu cad kaa yara xumaadana, jirka oo dhan wuu fasaadaa. Alaa wahiya alqalbu, iyo rasuulka salawaatullahi rabbi wasalam qalbi. Meesha aad ka nooshahay, meesha aad ka wanaagsanaan ama aad ka xumaan waa qalbiga. In Allaha laa yanzuru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanzuru ilaa quluubikum. Yani hooy, Ilaahay subxaanahu watacaala ma eega jirkiina, ma eego waxaad xilantihiin, ma eego, ma eego, walaakin wuxuu eegaa qalbigeena. Dee meeshii uu Ilaahayba kaa eegaya haddii madowdahay, madowdahay, ka war soo musiibo ma? Rasuulka salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh khaladaadka uu qofku galo Yani qalbigiisa sida muraayadda ay dhibic dhibicda khadka hadday ugu dhacdhacdo, saasoo kaleeto gafuu galaba dhibic buu noqonaya. Haddaan markaa ka toobadkeeno, ku kala markuu kusoo ogsoon ilaa uu qalbigii madoobaado. Dee muraayadda hadday khadi ku daadatana iskuma arki karaysid. Lidaalika, saa darteed qalbigaa madoobaada haddaad maqasho, hebel noloshiisaa madoobaatay weeyaan. Ilaahay oo uu toobadkeena mooyaan, su'ul khaatimada uu ku dambeeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga magangeliya. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi toddobadaasaa laga dhaxlaa. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu isna mar uu ka hadlayey hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee suuradda Kahfi ku jirta, qisadii cajiibka ahayd ee Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadir ee wa kaana taxtuhu kansun lahumaa wa kaana abawaahumaa saalixan, yacni aayadda markuu ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi wa kaana taxtuhu kansun lahumaa, sooma kansigaas wuxuu yidhi waxaa weeyaan loox dahab ah. Looxa waxaa ku qoran toddoba sadar, yacni sadarku waa intaas linekaas, toddoba line baa ku qoran. Mid kastana erey baa ku qornaa, markaa dambe mid kastana jumlada yar baa ku qornayd. Haddaba maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi midda koowaadi waxaa weeyaan waxaa ku qoran cajiibun, yacnihii waxaa wax lala yaabo aad iyo aad u cajiib ah qofku inuu ogaado inuu geeriyoonayo, inuu og yahay inuu geeriyoonayo oo uu taa hubo, haddana uu iska qoslayo oo una yacnihii dan iyo muraad ka lahaynuuna xasuusnaynuuna ka fikiraynuna isweydiinan. Hanaag ma laguu diidan oo lama laha dee ha qoslin, taa ma aha sunnada nolosha, waa mid ka mid ma aha taaso ee, laakiin waxa weeyaan warbal isxasuuso, ha warbal hee warbal isxasuuso. Haddii lugta meesha aad dhigayso aadan ka warin, haddaad doonto bohol baad kula dhiciye, war hadda meesha ku damaysana ka fikir. Taasaa laga hadlayaa. Ta labaad ee ku qornaydna waxa weeyaan cajiibun, yani waa wax cajiiba oo aad iyo aad iyo aad loola yaabo, qofka ogaaday inay adduunyadu tahay faaniya, mid dhammaanaysa oo tegaysa, dabeedna ayada wax kasta ka doortay, wax kasta ayada hee ka doortay adduunyadaas iyo ku dhex jirkeedaas iyo jacayl, ayada jacayl dhab ah, ayada jacayl dhab ah qalbigiisa ay ku weynaatay, qaalibkiisa ay ku weynaatay, ku fikirkiisa ay ka weynaatay, deedna ayada si dhab ah u jeclaaday. Ta saddexaada ku qoranna waxaa weeye yidhi waxaa cajiiba, wax aad iyo aad loola yaabaa qofka gartay, haddaba fiirso, qofka gartay in umuurtu qadarta Ilaahay tahay, yani qadartu biyadi Ilaahay inay ku jirto, xaaladahan iyo waxa dhacay iyo wax kasta iyo wixii soo dhacay, wax kasta gacanta Ilaahay ku jiraan. Deedna isagoo taa ogaaday, isagoo tidaa ogdaana wixii ka tagay oo dhan ka murugoonayo, madaxa lulaya, taasaa isoo tolaayabahay allalal mustaqbal iyo taa ka fikiraya de. Yani qofkaas waa wax lala yaabo oo waxaanu gacantiisa ku jirin, waxbana ka bedeli karin. Bal la gerita soo socotabe, bal ta ay lasoo dhaafa ayada ka waran, aan waxbaba laga bedeli karin, qofkii ka murugoonaya laabta un taa ka garaacanaya, soo musiibo iyo dhibaato ma aha? Marka taas weeyaan buu yidhi ta saddexaadna. Ta afaraadna waxaa cajiiba buu yidhi qofka gartay xisaabta aakharo, deedna xoola uun urursanaya. Xoolahan eedha ma lagaa say kuugu soo gelayaan, xaggee kaa soo gelayaan, ma ogtahay in lagaa xisaabinayo? Xisaabtaaba intuu iska ilaaway, meel doona ha ka soo galee, siduu akoonkaasoo ma garanaysaa, akoonkaas siduu ciirciiri lahaa ayuunbaa hamigiis ehe. Akoonkan waa lagaa xisaabin doonaaba, meesha uguma jirto. Yacni taaba aan kaji muxuu allahuma salli calaa sayidina Maxamed, aan taaba aan isweydiinaynin. Ta shanaadna wuxuu yidhi waxaa cajiiba oo wax lala yaabaa qofka gartay naarta xanuunkeeda iyo dhibkeeda, haddana iska joogtaysan, intuu iska dambaaba ama kaba toobad keenayninba. Yani dembigu iska gelayaa, in laysku ciqaabayo wuu yahay cadaab ka dambaysa dembigan, laakiin maa fiish weeyaan, waa iska dhaafo, iska dhaafo, iska dhaafo. Dee in la dembaabo addoomayna waa u nahayba, laakiin inaad toobad keeni weydo oon dembigii culays kugu haynin oodan ka walbahaarsanayn, wax lala yaabo, waxee wax lala yaabo. Waa cajiibun, waxaa wax lala yaabaa qofka garta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alle iyo awooddiisa ayuu bartay oo wuu ogaaday, laakiin muxuu samaynayaa? Qayrkii unbuu ku mashquulsan yahay. Alle qayrkii unbuu ku mashquulsan yahay, Allaha uu gartayba kuma mashquulsanaa. Waxaa kaleeto toddobaad ee ugu dambaysaana waxa weeyaan waxaa cajiib ah qofka ogaada inuu shaydaanku cadow ku yahay, yani wuu yaqiinsan yahay taas oo wuu hubaa, haddana wuxuu u tafaxayta suu shaydaanku u adeeci lahaa. Wuxuu ku seexdaa suu shaydaan u adeeco, wuxuuna ku soo toosaa shaydaan adeecitaankiisa. Sawdan waxaa kama le. Lidaalika saa darteed wuxuu yidhi Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu toddobadaasaa ku qornayd. Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu ayaa isna waxaa la weydiiyey toddobadan su'aalood.
Toddobadan su'aalood ayaa la weydiiyey, oo toddobada su'aalood midda koowaad waxaa weeyaan: waxaad noo sheegtaa wax ka culus samada, waxaad noo sheegtaa wax ka ballaadhan dhulka, waxaad noo sheegtaa wax ka hodansan oo ka deeqsisan badda, waxaad noo sheegtaa wax ka adag dhagaxa, waxaad noo sheegtaa wax ka kulul oo ka gubi og naarta, waxaad noo sheegtaa wax ka qabow samhariira, naarta samhariira wax ka qabow noo sheeg, waxaad noo sheegtaa wax ka khadhaadh sunta. Ha, toddobada ayaa la weydiiyey Cali bin Abi radiallahu canhu. Markaasuu Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu waxa uu ku jawaabay: samada waxaa ka culus in lagu been abuurto qof berii ah. Alla waqtiga naga nagu badan, Ilaahuna badbaadi. Yani qof berii ah oon dembi lahayn in dembi dusha laga saaro ayaa ka culus oo ka culays badan samada, buu yidhi Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu. Arladana, dhulkana waxaa ka waasicsan xaqa, xaqa ayaa ka waasicsan dhulkana. Ta saddexaadna waxa uu yidhi Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu: badda waxaa ka qanisan, yani badda moogtahay cimbar baa ku jira oo cinab, wax dee wax dheeman baa ku jira, wax kastaanoo qaali ah ku jira. Yani baddu aad iyo aad bay qaali u tahay, hodan dee kalluunka keliyaba dee laga dhargayaa. Marka badda maxaa ka qanisan baa la yidhi moogtahay? Badda maxaa ka hodansan, maxaa ka taajirsan badda? Badda waxaa ka taajirsan buu yidhi oo ka hodansan oo ka qanisan qalbiga qanacsan. Qalbiga hadduu qanaaco haysto, baddaba isaga ka sarreeya. Waxaa la yidhi dhagaxa maxaa ka adag soomahayn? Waxa uu kaga jawaabay deedna waxaa ka adag qalbiga munaafiqa. Waxaa qalbiga munaafiqo hadal Ilaahay baan wax ka taraynin, hadal rasuul baan wax ka taraynin, hadal asxaab baan wax ka taraynin. Wamaa adraaka hadalkaaga isaga maxaaba la dhihi badda isaga hadalkaaga naga badda hadalkaaga weeyaan hadalkii dadka caadiga, yani wax kasta waa uu ka adag yahay. Wuxuu yidhi dabkii maxaa wax ka guud suldaan madaxweynaha dulmiga badan yaa dabka ka halis badan, oo madaxweynaha dulmiga badan ee jaa'irka ayaa xariiqa dabka gubitaankiisana ka halis badanoo ka gubitaan badan. Wuxuu yidhi zamhariira waxaa ka qabow badan oo ka yani zamhariira waxaa ka daran buu yidhi u baahashada qof, yani qof xun inuu qof wanaagsan u baahdo oy xaajadani ka gasho ayaa zamhariirana ka daran buu yidhi. Suntana waxaa ka khadhaadh samritaan caamrin lagu samro. Riwaayo kalena waxay tiraahdaa namiiminta, yani namiimnimada ayaa waxay ka daran tahay sunta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.